Qalabkan wuxuu ku yimid iskaashiga weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska oo runtii muddo dheer soo socday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmada ay siiyaan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan, marka koowaad waxay ahayd inaan xaadirno munaasabad aad muhiim ugu ah oo ah xil wareejinta qalab iyo baabuur iyo gaadiid qiimihiisa qiyaasi lagu qiyaasay 500,000 oo pound oo dowladda UK ay ku caawisay qaybta sancada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii maantay waxaan la joogno dhinaceenna joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo safiirka UK iyo hay'adda u qaabilsan United Nationka, UN-ka, miinada ee UNMAS la yidhaahdo. Qalabkan wuxuu ku yimid iskaashiga weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska oo runtii muddo dheer soo socday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmada ay siiyaan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa. Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen ee khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii, guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan. Marka runtii waxay noo ahayd qayb ka mida iskaashiga dowladda Ingiriiska iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya ayuu ahaa in unitkaas wax gaaraya, qalab gaaraya oo casri ah oo maaragtay sensitive sensor leh, sensaro leh oo dareemaya oo qofka wadana khatar ka badbaadinaya, khatartii meesha lagu duugana yani ka hortegaya ayuu runtii qalabkani ahaa. Marka mar kale waan u mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska, waxaan u mahad celinaynaa UNMAS oo iyaduna tababarada siisa, caawisana unityada ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada booliska iyo minooyinka ka hortaga. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka oo noqday hay'ad lagu aamini karo oo qalabka noocaana in loo yacni lagu wareejiyo oo qalabyadii hore ay haysteen uu ka mid noqdo. Iyaguna waxay muujinaysaa kalsoonida ay ciidankeennu ay kasbadeen iyo inay ayagu qaban karaan. Waxaan joognay maalin maalmaha ka mid ah 2012-kii, 13-kii oo qof Soomaaliya uusan miino bixin oo miinada la soo sheego marka la ilaaliyana UNMAS ay bixin jirtay. Laakiin maantay tiimam iyo unities tababaran oo ciidanka xoogga dalka, ciidamada booliiska, ciidamada kala duwana ayaa runtii oo khubara noqday oo qaarkood yacni muddadaas dheer ku soo jiray oo maanta iyagoo tababarada bixiya ayaa maaragtay uu helay ciidanka xoogga dalku. Marka is-aaminaadda, partnershipka iyo wada shaqaynta intaba waa ka mahad celinaynaa dowladda UK iyo safiirkeeda.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.